Tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano iyo badh ah ka socday masjidka Xaaji Axmed Qulumbe ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay lasoo gunaanaday, waxaana tafsiirka Qur-aanka ka waday muddada 2da sano iyo badhka ah masjidkaasi Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah culimmada gobolka Togdheer ee wakhtigan ku howlan fidinta diinta Islaamka iyo sida ay uga faa'iideyn lahaayeen bulshada. Waxaana xidhitaankii tafsiirkaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, culimo awdiin iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimo awdiintii kasoo qayb gashay xidhitaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Ee ilaa maalintan ogahay ilaa maanta masaajidka khayr ka socdo iyo ehelkiisii Xaaji Axmed iyo ehelkiisaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo dembiga waalidkoodba inuu dhaafo. Sheekh Cabdiwahaab oo sheikha caawa inoo soo gabagabeeyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo horteenna fadhiya oo muddo dheerina soo hor fadhiyey oo Qur'aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa aynu ka dhegaysanaynay, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
Sheekh Cabdiwahaab oo makaanadiisa aan maanta cidi aanay fasiri karin oo kalaamkii Ilaahay afar jeer ku dhameeyey markaa masaajidka, waxa weeye wax aada u weyn weeyaan. Xurmuu inaga mudan yahay, ducuu inaga mudan yahay. Xoola aynu maanta siinayno oo aynu markaa u hayna ma jirto, laakiin waxaa ka wanaagsan ducada aynu ducaynayno. Waa madaxweyne aynu ku boqrayno weeye Sheekh Cabdiwahaab halkan weeye. Waana dadku waxa weeye haddaanay odhan waa jazaaka Allahu khayran, aanay odhan oo aan la ismahadin, waxba jiri maayaan.
Sheekh Cabdiwahaab oo ah sheikhii marinayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka muddada 2da sano iyo barhka ah ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadaasi.
Waxay noqonaysaa 1630 habeen ayaynu wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Alxamdulilah, waxaan ku Ilaahay ku mahadinayaa Ilaahay caaway soo gaadhsiiyey ee aan khatimay oo aan dhameeyey, iyadoo dhowr goor horena aan soo ku khatimay masjidkan, isla masjidkan. Insha Allahu tacaala dibna aynuu bilaabi doono. Bal haddaba casharkaa inoo dhammaaday, marka ugu horreeya horta waa kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey ee Qur'aan Kariimka. Waa kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waxay culimmadu yidhaahdeen 55 magac ayaa Ilaahay inoogu tilmaamay. Waa kitaab sharfan, magacaabay Qur'aan, innahu laqur'aanun kariim. Mar wuxuu ku magacaabay kalaam, xataa yasmaca kalaam Allaahi. Mar wuxuu ku magacaabay nuur, waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Mar Ilaahay wuxuu ku magacaabay hanuun, hudan waraxmatan lilmu'miniin ama lilmuxsiniin. Mar Ilaahay wuxuu ku magacaabay naxariis, qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mar Ilaahay wuxuu ku magacaabay furqaan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Mar wuxuu ku magacaabay mawcida, qad jaa'adkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Sheikh Cabdiwahaab jazaahu llahu khayran, muddada dheer inoo soo waday tafsiirka. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo carabkiisa iyo qalbigiisa iyo ubadkiisa iyo isaga iyo faamilkiisa dhammaan. Ilaahay cimriga dheer ha siiyo. Ilaahay innagana dacwadda iyo tafsiirka iyo khayrka inoogu akhriyayo Ilaahay innagana haynu ku anfaco. Intaa marka ka gudbo, farxad gaara ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda khatinka tafsiirka Sheekh Cabdiwahaab ee masaajidka ka socday.
Gebagabadii, ardaydii ka faa'iidaysatay tafsiirkaasi socday muddada 2da sano iyo barhka ah ayaa shahaado sharaf ku maamusay Sheekh Cabdiwahaab oo ah sheikhii muddada 2da sano iyo barhka ah waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.